Taliyaha ciidanka ilaalada iyo difaaca xeebaha Somaliland, Jenaraal Axmed Hurre Haariye, ayaa safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Taliyaha oo ay weheliyaan saraakiil ka mid a ciidanka ilaalada xeebaha ayaa markii uu soo gaadhay sabadka magaalada Saylac waxaa qaabilaad diiran ku soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Salal iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha ciidamada ilaalada iyo difaaca xeebaha ee saldhigga labaad ee dalka, abbaanduulaha saldhiggaasi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horrayn, badhasaabka gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, oo hadallo soo dhoweyna halkaasi ka yidhi ayaa tilmaamay.
Jeneraale, waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Saylac, gobolka Salal. Gobol inuu ballaaran yahay oo ciidanka qaybihiisa kala duwan, bad ballaaran baan leenahay. In badan baan ku sugaynay, waan ku soo dhaweynaynaa. Wixii dambe waxaan ku sheekaysanaynaa, waxaan isku wadaagsanaa xafiiska dhexdiisa. Soo dhawow, taliya.
Taliyaha ciidamada ilaalada iyo difaaca xeebaha Somaliland, Jenaraal Axmed Hurre Haariye, oo hadalka qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Saraa ee ay noo sameeyeen waxaan halkan u nimi howlahayaga caadiga ah ee kormeerka nabadka iyo horumarinta ciidanka ilaalada xeebaha iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana halkan waxaan ku sheegayaa in si weyn loo maalgelinayo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha, taasoo ay bulshooyinka rayidka iyo dadka si uga faa'iidaysan doonaan. Waa mashruuc uu hogaaminayo oo madax ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mashruuca weyn ee lagu horumarinayo dhammaan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu socodkayga waxaan ka soo bilownay dhinaca ugu shishaysa ee bariga xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag ilaa iyo Laascaanood. Haddana waxaan maraynaa joognaa waa Saylac, 30 kilomitir ee xuduudka tahay dhinaca Jabuuti. Ganacsiga dhammaantooda lagu horumarin doono mashruuc ballaaran oo dowladda hogaaminayo. Annaguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa ku socon oo ku wadnaa, taasoo dhammaanteenba qaran ahaan iyo gobol ahaan iyo reer Somalilandba qabad iyo horumarba. Waxaa halkan imika igala socdaan muuqaalkan ka muuqanaynin nimanka qoraa mashaariicdan oo dheeraada u leh inay kala socda. Marka haddii Alla ka dhigo, waa bilowga shaqada. Tii ugu horeysa noqon maysa, insha Allah, tii ugu dambeysa noqon mayso. Aad iyo aad.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.